بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aan?", sideen Qur'aanka ula noolaana ayaan kusoo dhex jirnay. Casharkanna waa casharkii afaraad. Waxaanu kaga hadli doonaa dadka ahlul qur'aanka la yidhaahdo iyo dardaaran loo dardaarmaayo dadka Qur'aanka xifdisan. Qof kasta oo muslima waxaa la rabaa inuu ogaado waxa waaye anna min sharafi hada alqur'aani annahu yashrafu bihi asxaabah. Waxaa la yidhaahdaa Qur'aankani sharaftiisii waxa waaye wuxuu ku sharafoowaa asxaabtiisii. Dadka Qur'aanka saaxiibka la ah Qur'aanka sharaftiisa ayay ku sharafoowaan. Wa in lam yakun ru'asaa fi nnasabi waalxasabi, hadday rabayaysan ahaanine dad madax u ah xagga abtirka iyo sharafta kale iyo madaxtinimada kale haddaysan raban ahaanine, Qur'aankani dadka wataay Ilaahay wuu ku sharafaa. Sharaf oon wax kale laga helaynin, meel kale aan laga helaynin ayuu leeyahay. Waxaan fiirinaynaa Caamir ibnu Waathilata radia allaahu canhu. Saxaabigaasi wuxuu yidhi anna Naafica ibnu Cabdilxaaris laqiya Cumar. Ninka la yidhaahdo Xaaris Ibnulxaaris ayaa wuxuu la kulmay, Naafic Ibnulxaaris ayaa wuxuu la kulmay Cumar, Sayidina Cumar ibnu Khadaab, meesha Bicasfaana, meesha Casfaana la yidhaahdo ayuu kula kulmay. Wa kaana Cumar ibnu Khadaab, Sayidina Cumarna wuxuu ahaa yastacmiluhu calaa Maka, wuxuu weerartoore uga dhigay ama madax uga dhigay Maka inuu maamulo. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Man istacmalta calaa ahli waadi?" Man waa kuma istacmalta aad u camal aada u shaqaysay, aada u dhiibtay calaa ahli lwaadi, waadigaani? Fa qaala, wuxuu yidhi: Ibnu Abri, nin la yidhaahdo Ibnu Abzi. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Wa min ayna Abzi? Abzi xagguu ka yimid?" Fa qaala, wuxuu yidhi: Mawla, waxa waaye mawla min mawaali, macnaha qof addoon ah oo addoommada ka mida waaye. Fa qaala, wuxuu yidhi min mawaali. Faqaala: "Fastakhlafta calayhi mawaali? Ma waxaad u dhiibtay qof addoona la leeyahay mawaali miyaad u dhiibtay?" Fa qaala, wuxuu yidhi: "Innahu qaari'un likitaabi illaah." Waxaan ugu dhiibay ninkaani waxa waaye addoon ha ahaado haddii rabee, qof la addoonsanayo ha ahaadee, waa qaari oo kitaabka Ilaahay akhriya waay caza wajal. Wa innahu caalimun bilfaraa'idi. Dhinaca kale, isagoo qaari'ulqur'aan ah, waxa kaloo aan ku xushay qof yaqaano waaye faraa'idka, cilmiga dhaxalka, caalimun bilfaraa'id. Faqaala Cumar, Sayidina Cumar baa wuxuu yidhi: "Amaa ana nabiyakum sala allahu calayhi wasalama qad qaala," Nabi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, "ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Rasuulkeena sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Ina Allaha, alle, la yarfacu, wuxuu sare u qaadaa, bi haada alkitaabi, kitaabkani, aqwaaman, dad ayuu kor ugu qaadaa." Macnaha dad ayuu Qur'aankan Ilaahay ku sharafaa oo cirka geeyaa. Wa yadacu bihi aakhariin.
Kuwo kalena Ilaahay dhulka ayuu dhigayaa. Marka Ilaahay kitaabkiisa ayuu Ilaahay ku sharafay qofkaani. Addoon ha ahaado, qof la leeyahay ha ahaado, mar kastaba markay diinta Islaamka ay ka sheekaynayso addoon iyo Cabdi ay ka hadlayso, waxa waaye waxyaabaha dadka bini aadanka, waxa waaye dhaqankoodii iyo caadadoodii oo waagii diinta imaanaysay oo laysku addoonsan jiray oo aad u tiro badnayd baa jirtay, oo xoolaha laysku addoonsan jiray, faqriga laysku addoonsan jiray, wax la midana. Marka Islaamka wuxuu ka soo reebay hal meel: markii jihaad fii sabiilillaahi lagu jiro gaalada iyo muslimiinta, wixii gaaladaasi laga soo qabsado waxa waaye waa la addoonsanayaa, baynamaa ayagaba wixii muslimiinta laga qabsado ay addoonsanayaan. Marka qofkii sidaas oo kale uu addoonnimo isagoo ah oo waxa waaye qof la leeyahay oo la maamulaayo uu yahay oo cid mas-uul ka yahay oo sayid uu leeyahay, ayaa waxa waaye ayaa Sayidina waxa waaye Cumar uu tilmaamaya ninkaani dadka agtoodii sidaas buu ku ahaa, laakiin Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu sare ugu qaadaa dad ayuu kor ugu qaadaa, wa yadacu bihi aakhariin, kuwo kalena sharafta ayuu ka qaadaa. Kuwii kitaabka Ilaahay iska tuuray ayagana sharaf ayaa laga sharaftaa laga qaadaa. Marka Qur'aanka waxaa la yidhaha falqur'aanu sharafun liahlihi. Waxa waaye Qur'aanka dadka haystaay ehelkiisii sharaf ayuu u yahay. Wa huwa nicma sharaf, waxa waaye sharafta ugu wanaagsan waaye, nicma sharaf, sharafta ugu nicmada badan ayuu haystaa. Waayahay, waalmutasabiquuna ila alqur'aani muntasibuuna ilaa aclaa nasabin. Waxaa kaloo la yidhahdaa waalmuntasibuuna ila alqur'aani, kuwa Qur'aanka u nasab sheegta, Qur'aanka ku abtirsada, ahlulqur'aanka ah, kuwa Qur'aanka ku abtirsada, muntasibuuna ila alqur'aani, kuwa Qur'aanka ku abtirsada oo Qur'aanka sharaftiisii sharaf ka dhigtahay, muntasibuuna, dadkaasi waxay u nasab sheegteen, ay ku abtirsadeen ilaa aclaa nasabin, nasabka bini aadamka, abtirka bini aadamka kan ugu sareeya ayay ku abtirsadeen oo kalaamka Ilaahay waayo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: inna lilaahi ahliina, Ilaahay wuxuu iska leeyahay ahl ayuu leeyahay. Inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday uu iska leeyahay ahliina, ehel oo min annaasi, dadka, dadkaani Ilaahay abuuray, Ilaahay wuxuu ka leeyahay dad ehelkiisa ayuu ka leeyahay. Qaaluu, saxaabada waxay yidhaahdeen: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, man hum, kuwaasi yaa waa ayo, kuwaasi waa ayo, kuwa Ilaahay ehelkiisa oo dadka ka mid ah waa ayo? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: hum ahlulqur'aani, kuwa maxaan ku rahdaa Ilaahay ehelkiisa, hum kuwaasi ahlulqur'aani, dadka ahlulqur'aanku waaye. Hum ahlullaahi wa khaasatahu, waxa waaye ehelka Ilaahay waaye iyo khaasadiisii, kuwa Ilaahay gaarka la ahaa waaye oo asaga waxa waaye la gooni noqday waaye. Hum ahlullaahi wa khaasatuhu, waxa waaye ehelka Ilaahay waaye, waa khaasadiisa Ilaahay khaaska la ahaa waaye. Taasna waa mid waay. Qof kastoo muslim marka waxaa dhab ah, ina alcabd layastaciduhu an yakuuna min ahli illaahi wa khaasatah. Waxaa la yidhaha dhab ahaantii xaqiiqada qofka wux waaye layascuduhu, wuxuu ku saciidaa oo ku liibaanaa an yakuuna min ahli illaahi wa khaasatih, inuu Ilaahay ehelkiisii uu noqdo oo Ilaahay khaaskiisa, kuwa Ilaahay u gaarka inuu noqdo, qofka waxa waaye wuu ku liibaanayaa. Wa naylun haadihi almansila, waxa waaye wuxuuna ku gaarayaa mansiladani laysa bisacbi. Waxa waaye wa naylu haadihi almansila, ahalka Ilaahay in la noqdo, dadka Ilaahay gaarka ah in la noqdo, in la gaaraaye, laysa bisacbi, ma aha wax adag, wax dhib badan ma aha. Waayo wamaa baynaka, macnaha maadaama aysan adkayn, wamaa baynaka wa bayna an takuuna min khaasati illaahi, adiga iyo inuu Ilaahay khaaskiisa inaad noqoto waxaa idinka dhexeeya ilaa an tasadaqa alaqbaalu bikitaabi rabbika. Waxa kaloo kaa xiga waxa waaye adiga iyo derajadaasi ahlullaahi wa khaasatuhu, adiga derajadaasi wax kaloo idin dhexeeya ma jiro ilaa inaad ka run sheegto, waxa waaye an tasadaqa aliqbaal, soo qaabilitaanka, calaa kitaabi rabbika, rabbigaaga kitaabkiisa inaad soo qaabisho oo aad ka run sheegto waay kitaabi rabbika tabaaraka wa tacaala. Walaysa shartan fi dalika an taxfid alqur'aan kullah.
Macnaha markii leeyahay dadka ahlullaahi wa khaasatuhu, waxaa keliya kaa xiga inaad ka run sheegto Ilaahay kalaamkiisa iyo kitaabkiisa inaad soo qaabisho. Markii la leeyahay, shardi uma ahan in aad derajadaasi gaartaay Qur'aanka oo dhan inaad xifdsan tahay, kor aad ka akhrinayso macnaheedu ma aha. Macnaha lagama wado qofka inuu Qur'aanka oo dhan uu kor ka xifdisan yahay ayuu meesha ku gaarayaa, lagama wado. Walaysa shartan fi dalika an taxfada alqur'aana kullah aw an tuxiita bikulli shayin fiihi, inaad Qur'aanka dhinac kastaba, shay kasta inaad ka ilaaliso oo ka, maxaan ku dhahdaa, aad ka koobto maxaa shay kasta oo Qur'aanka aad dhinac kastaba aad ka koobto, macnaha waxba aysan kaa fakarin waayo macnaheedu maaha. Walaakin min aqbali waayahay, walaakin man aqbala calaa tilaawatihi, qofka ahlullaahi wa khaasatuhu wuxuu ku helayaa, waxaa u shardi ah inuu Ilaahay Qur'aankiisa akhrintiisa uu soo qaabilo, wa xafida maa tayasara lahu, oo wixii u fududaadana uu xifdiyo. Intaas un waayo, inuu Ilaahay kitaabkiisa usoo jeesto oo uu soo qaabilo akhrintiisii, intay u fududaatana uu xifdiyo, wa camila bihi, uu kuna camal falo kitaabka Ilaahay, ku dhaqmo wixii Qur'aanka amraaya ku dhaqmo, wixii Qur'aanka ka reebaayana uu ka haro. Wa camila bih, lam yahjurhu, uusan ka hijroonin oo Qur'aanka uusan kutub xoor noqonin. Kaas unbaa laga wadaa, oo Qur'aanka uusan ka hijrooninna, Qur'aanka uusan ka dheeraanin. Fa huwa bilaa shakin, waxaan shaki ku jirin, waayahay, dakhala min ahli lqur'aani, daakhilun fii ahli lqur'aani. Qofka oo Qur'aanka akhrinaaya, intii u fududaatana xifdinaaya, Qur'aankana ku camalfalaaya, aanan ka hijroonaynin, wuxuu soo dhexgelayaa dadkaasi ahlul Qur'aanka la leeyahay ayuu soo gelayaa. Waayahay, wabidaalika calaa, waayahay, wayadulluka calaa daalika, waxaa ku tusaaya macnahaasi waxyaabaha laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah maa jaa'a, wixii ka yimid waay oo laga soo guuriyey can Nawaas ibnu Samcaan, saxaabiga uu soo laga soo guuriyey, radia allaahu canhu, Allah ka raadiyo. Qaala, wuxuu yidhi Nawaas ibnu Samcaan: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, rasuulka oo dhahaaya ayaan maqlay. Muxuu dhahaya rasuulka? Yu'taa bilqur'aani, yu'taa waxaa lala imaanayaa oo la keenayaa, bilqur'aani, Qur'aanka ayaa la keenayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, iyo wa ahlahu, Qur'aankii iyo dadkii Qur'aanka ehelka u ahaa oo wada socda ayaa qiyaamo la keenayaa. Aladiina kaanuu yacmaluuna, kuwii yacmaluuna bihi, Qur'aanka ku camalfalaaya, Qur'aankii iyo dadkii Qur'aanka ehelka u ahaa ku camalfalaaya ayadoo wada socda ayaa la keenayaa buu yidhi. Taqdumuhu suuratu Lbaqarati wa Aali Cimraan, taqdumuhu, ayada oo hor socota oy hor kacayso Qur'aankii waayo, waxaa hor socda oo hogaaminaya suurat Albaqara wa Aali Cimraan, suuradda Suuratulbaqara la yidhaahdo oo Qur'aanka suuradiisa ugu dheer, iyo waxaaye iyo suuratu Aali Cimraan oo ku xigta, labadaas oo Qur'aanka hogaaminaya ayaa imaanaya. Wa daraba laha rasul lahumaa rasul sal alla alay wasalama, wa daraba lahumaa, rasuulka wuxuu u qadaray rasul sal allahu alayh wasalama, rasuulka wuxuu mithaal u halaathatu amhaalin, saddex miithaal ayuu rasuulkeena keenay. Rasuulkeena wuxuu u qadaray oo waxaa u sameeyey saddex miithaal, halaathatu amhaalin waayahay, maa tastahtahinu bacdu, oo aadan hadda kadib aadan fududaysan doonin. Fa qaala, wuxuu yidhi: kaannahumaa, labadaas Qur'aanka hogaaminaya, Suuratu Lbaqara iyo Aali Cimraan, kaannahumaa khamaamataani, waa adigoo ayagoo moodo laba daruur socota, mise ow khayaayataani, mise waa aw dullataani, mise laba har, laba hoos ayadoo ta, kaannahumaa khamaamataani ow dallataani, laba hoos ayadoo moodo daruurta waaye, oo saw waxaa waaye sawda sawaadaani oo madow, baynahumaa sharqun, macnaha u dhexaysa, maxaan ku dhahdaa, sharqi u dhexeeya. Ow kaannahumaa, waxaad mooddaa, waa yahay, xasqaani min tayrin sawaafin taxaajaani can saaxibihimaa. Macnaha Suuratulbaqara iyo Aalu Cimraan oo Qur'aanka hogaaminaya, qaabka ay ku imaanayaan ayagoo aad mooddo daruur ama hoos socda, maxaan ku dhahdaa, ayagoo wada duulaaya ayay imaanayaan.
Yataxaajaani, waxay u doodayaan, waxa waaye, can saaxibihima, qofkii Qur'aanka saaxiibka la ahaa oo daa'imi jiray, akhri jiray, ku dhaqmi jiray, waxa waaye yay u doodayaan. Marka taasna marka waxay ku tusaysaa Qur'aanka ku dhaqankiisa iyo ahlul Qur'aanka qiimaha Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Macnaha waxaa la yidhaahdaa sharqun, macnaha waxaa u dhexeeya, wa baynahumaa sharqun ayaan dhahnay, waxaa u dhexeeya sharqiga. Sharqiga waxaa laga wadaa diyaaun wa nuurun, labadaasi daruur oo Suuratulbaqara ee Aali Cimraan, oo labadaa daruur ama labada hoos waxaa u dhexeeya dhexdooda, sharqiga u dhexeeya waa diyaaun, iftiin, iyo wa nuurun, nuur waay. Diyaaun waxa waaye diyaa, iftiinka iyo nuurka labadooda waxa waaye macnahooda ayaa kala duwan. Diyaaun wa nuur, macnaha labadoodaba laba iftiin ayaa u dhexeeya. Waxaa kaloo rasuulka xadiiska waxaa ku jiray wa baynahumaa, macnaha kaannahumaa aada moodo xasqaani aada moodo oo min tayrin. Waxaa laga wadaa labada xasqa oo shimbirta oo kale ah, aljamaacatu min altayri, macnaha koox oo waxa waaye shimbiraha oo yaa la yidhaahdaa, aada moodo koox shimbiro ah duulaya oo kale ayagoo ah. Huma haadihi kalimaatun nuhdiha ilaa ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim bixifdi kitaabi illahi alcasiiz. Huma haadihi kalimaat, ereyadaani oo rasuulka uu ku cabiray, waxaa la yidhaahdaa nahdiihumaa ilaa ulaa'ika, kuwaasi ayaan u hadiyeynaynaa. Ereyadaasi hadiye ahaan ayaa loo siinaya ulaa'ika aladiina ancama Allaahu calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey oo Ilaahay ugu nicmeeyey bixifdi kitaabi illaahi caza wajal, Ilaahay kitaabkiisa inay xifdiyaan Ilaahay ugu nicmeeyey. Kuwaas ayaa kelmadahani qiimaha badan hadiye loo siinaya. Awalan, ina man wadaca hada alkitaab bayna jambayhi, qofkii dhiga kitaabkaani labadiisa dhinac, qofkii iska dhiga, fayaclama, uu ogaado, uu barto, annahu yaxmilu adhara kitaabin wa afdal. Waxa waaye qofka kitaabka Qur'aanka ah dhiga hortiisa, labadiisa dhinac iska dhiga, midigta iyo bidixda uu dhigta, oo uu, maxaan ku rahdaa, uu barto, fayaclama annahu yaxmilu, waxa waaye wuxuu xambaarayaa adharu kitaabin, wax la xambaaro, kitaab la xambaaro kan ugu daahirsan, wa afdalu maqru'in, wax la akhriyo, maqruu, wax la akhriyo wax ugu fadli badan ayuu haystaa, wa afdalu maa dukira bihi alcabdu rabbah, wa afdalu maa dakara bihi alcabdu rabbah, waxa ugu wanaagsan oo qofka rabbigiisa oo uu ku xuso waayo tabaaraka wa tacaala. Kitaabka Qur'aanka wax ka sharaf badan male waayo, maxaa yeele waa kalaamullaahi waayo, waxyiga Ilaahay waayo. Waman kaana hada xaaluhu wajaba calayhi an yastaxdira cidama alqur'aani. Waxaa la yidhahdaa qofkii xaaladdan uu ku sugan yahay, xaaladdan aan soo tilmaanay, qofka ahlu Qur'aanka xaaladdan hadduu ku jiro, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah an yastaxdira, inuu soo xaadirsado, cidama alqur'aani. Waxaan oo dhan xaaladdaani qofkii rabo oo qofkii intaan inuu ku sugnaado, waxaa la rabaa inuu soo xaadirsado, hortiisuu soo dhigo cadam alqur'aani, Qur'aanka weynaantiisa. Wama staxdara dalika, waayahay, waman istaxdara dalika, qofkii soo xaadirsada arrinkaasi, intafaca bikitaabi rabbi, wuxuu ku intifaacayaa oo uu, maxaan ku nicmaysanaya kitaabka Rabbigiis tabaaraka wa tacaala. Wamtathala amrahu wa nahyah, wuxuu fartoomayaa amarkiisii iyo waxawaaye Qur'aanka amarkiisii, amarka Qur'aanka uu bixinaya ayuu fartoomayaa, wa nahyihi, Qur'aanka wuxuu ka reebayana wuu ka harayaa. Taas waa qodobka koowaad waaye, qofka marka inuu intaas hortiis soo dhigto. Labo, waxaa habboon waxa waaye yanbaqii lixaafidi kitaabi illaahi tabaaraka wa tacaala, qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdisani waxa waaye waxaa la rabaa an yatafaqada daa'iman, mar walbaba inuu tafaqud ku sameeyo, uu baarbaaritaan ku sameeyo mar walbaba niyatahu, niyadiisii. Qofka Qur'aanka xifdisan, xaafidulqur'aanka ah, waxaa mar walba waxaa wanaagsan inuu tafaqud uu ku sameeyo, baaritaan iyo dabagal uu ku sameeyo niyadiisii. Hal huwa miman araada bitacalumihi Wajha Allahi tabaaraka wa tacaala wa daaru alaakhira. Waxa waaye tafaqud inuu ku sameeyo, baaritaan inuu ku sameeyo niyadiisii. Wuxuu baarayaa hal huwa, ma yahay, ma tahay adiga miman araada bitacalumihi, Qur'aanka barashadiisii qofkii u raba, wajha Allaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wejigiisii, Ilaahay raallahaashadiisii, iyo wa daaru alaakhirati, daarul aakhira inaad ku moodo miya niyadaadu ay tahay, mise am araada bidalika caradan min acraadi dunyaa, mise waxa uu Qur'aanka u xifdinaya, u baranaya inuu ku helo birbir adduunye keliya? Ma niyadiis masaasba caradan birbir oo maxaan ku rahda carad adunyaa, adduunyada birbirkeeda inuu ku helo keliya miyuu niyadiis tahay oo maal ah, mise ow jaah ah, magacnimo waxa waaye, mise ow dakara annaasa lahu, ina dadka ay sheeg sheegaan, maxaan ku rabaa intaasaa, mise waxiisa Ilaahay wejigiisa iyo raallahaashadiisii daarul aakhira miyuu ku rabaa? Qofka inuu mar walba iska baaro aad bay u fiican tahay. Fa istixdaaru niya, niyada in lasoo xaadirsado, daruuriyatun fii kulli camalin yaltamisu bihi alcabdu alqurbatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxa waaye niyadaada inaad soo xaadiriso, qofka niyadiis inuu soo xaadirsado waxa waaye waa daruuri waaye, laga maarmaan waaye. Daruuri waxaa laga wadaa waxa la-aantoodaba aan la noolaan karin, waa daruuri. Niyadaasi in lasoo xaadiriyo waxay daruuri u tahay fii kulli camalin, howl kasta oo yaltamisu bihi alcabdu, qofka uu raadinayo, qofka wax kasta oo camal kasta uu shaqaynayo, uu qabanayo, waxaa daruuri ah inuu niyadiis soo xaadiriyo. Macnaha camalkaas yaltamisu bihi alcabdu alqurbatu ila Allahi tabaaraka wa tacala, inuu Ilaahay ugu dhowaadaba. Mar haddaad Ilaahay camal Ilaahay inaad ugu dhawaato aad rabto, niyadaada inaad soo xaadirisato oo Ilaahay dartiis inay kaa noqotahay, waxa waaye soo xaadiriso waa daruuri waaye. Waxaan shaki ku jira marka anna xafada alqur'aan min acmaali alfaadila alshariifa. Waxaan shaki ku jirin oon dood ku jirin oo laba qofna aan isku haysanin, qofkii Qur'aanka xifdiyaaye, Qur'aanka oo la xifdiyaayey, min acmaali alfaadila, acmaasha ugu fadli badan, alshariifati, oo sharafta le waay, acmaasha oo qofka bini aadamka uu samaynaayo oo ugu sharaf badan waayo. Fa istixdaaru niyati asaalixa, inuu qofka uu soo xaadirsado niya saalixa, fiihi miman yuciinu calaa xifdihi wa camali bihi. Macnaha qofka niyadiisa markuu soo xaadirsato alsaalixa, niyo wanaagsan markaad soo xaadirsato Qur'aanka xifdintiisa iyo akhrintiisa, aad niyo wanaagsan la timaado, waxay ka mid tahay mima yuciinu calaa xifdihi waalcamali bihi, waxyaabaha Qur'aanka inaad xifdido gacan kugu siinaaya, kuu kaalmaynaya, iyo Qur'aanka inaad ku camal fasho wixii gacan kugu siin lahay waayo. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, wa idaa acaanahu Allahu tabaaraka wa tacaala, qofka Ilaahay markuu u kaalmeeyo oo kaalmo Ilaahay uu helo calaa xifdihi, Qur'aanka xifdintiisa hadduu Ilaahay kugu kaalmeeyo, fayanbagii, waxaa habboon oo wanaagsan, an yatafaqada nafsahu, haddana nafsadiisa inuu ka baarbaaro, cinda alcamali bihi, markuu camalfalayo, haddana Qur'aanka markuu ku dhaqmaayana, haddana niyadiisii inuu dib u fiiriyo. Waayahay, hal huwa miman yacmaluuna biamrihi wa nahyihi? Ma waxaad ka mid tahay Qur'aanka hataa markaad ku camalfalayso inaad niyadaada, naftaadii inaad tafaqud ku samayso waayo. Awal niyadaada tafaqud ku samaysay, haddana naftaadii tafaqud ku sameey markaad ku camalfalayso Qur'aanka. Ma waxaad ka mid tahay mise ma wuxuu ka mid yahay qofkaasi qof Qur'aanka ku camalfalaaya, amarkiisa qaadanaya, nahyigiisa ka haraaya miyaad tahay, mise ow miman almucridiina can alcamali bihi, mise kuwa Qur'aanka ku camalfalkiisa iskaga jeesta miyaad tahay? Mise inaad isfiiriso waayo. Marka xaafidu lqur'aan, qofka Qur'aanka xifdisan, owla annaasi bilcamali bihi, dadka Ilaahay oo dhan inay Qur'aanka ku camalfalaan qofka ugu owlisan oo ugu habboon waayo. Qofka xaafidul Qur'aanka ah, Qur'aanka xifdisan, owla annaasi, dadka Ilaahay midka ugu owlisan waayo oo uu priority-ga ugu horeeya leh bilcamali bihi, Qur'aanka ku camalfalkiisa asaga ayaa number kow ah, number one asaga ah. Wa huwa cinda annaasi qudwa. Qofka xaafidu Qur'aanka, Qur'aanka inuu ku camalfalo macnaheedu waxaa laga wadaa dadka oo dhan ayuu wuxuu u yahay qudwa, dayasho ayuu u yahay. Yanduru nnaasu ilayhi, dadka oo dhan asagay fiirinayaan, dowman, mar walba dadka asagay fiirinayaan. Marka waa qudwa waay, dayasho waay, waa la fiirinayaa, dadka oo dhan asagay fiirinayaan.
Falyattaqi illaaha fii kitaabihi, qofka xaafidulqur'aanka ah Ilaahay kitaabkiisa Ilaahay ha kaga baqo. Macnaha qofka kitaab, falyattaqi illaaha fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa ha kaga baqo. Walyaxfid xuduudahu, xuduuddiisa ha xifdiyo. Macnaha kitaabka xuduudda iyo sohdinta Qur-aanka uu u sameeyey ha ilaaliyo, yuusan xuduudda gudbin. Kamaa xafida rasmahu, erey maxaa xarafihiisi iyo rasmigiisii iyo shaqaladiisi siduu u ilaalinayo Qur-aanka, xuduuddiisa iyo sohdintiisana inuu ilaaliyo. Taasna waa midda saddexaad. Midda afaraad, wa idaa wufiqa xaafidu lqur'aan, qofka Qur-aanka xifdisan haddii la waafajiyo ila alcamali bihi, Qur-aanka inuu xifdiyo, niyo wanaagsan ku xifdiyo, ku camal falkiisi niyo wanaagsan uu la yimaado, falyasac jaahidan fii tacliimihi, macnaha ha ballaariyo waay. Falyasac jaahidan, asagoo dadaalaya, fii tacliimihi, barashadiisa, iyo wa nashrihi, fidintiisaba. Fii tacliimihi waxa waaye dadka inuu tacliimo uu baro, wa nashrihi, inuu Qur'aanka faafintiisa inuu ku dadaalo waaye, wadacwati ilayhi, inuu dadka ugu yeero Qur'aanka, dadka jeclaysiiyo oo Qur-aanka ugu yeero. Taasna inuu qaybta afraad inuu la yimaado waayo. Walaa yabkhal fii, waayahay, fii badlihi linnaasi, yuusan ka bakiilin. Mar haddii Ilaahay waafajiyey niyo wanaagsan inuu ku xifdiyo, oo Ilaahay waafajiyey niyo wanaagsan inuu ku camalfalo, waxa waaye dadka ha gaarsiiyo, ha baro. Waxa waaye yuusan ka bakiilin. Waxa waaye dadkana yuusan ka bakiilin nicmadaas Ilaahay siiyey, yuusan dadka kala bakiilin. Wayanbaqii calayhi fi dalika, waxaa habboon marka intaas waxaa la socda, waxaa habboon an yaxuha annaasu calaa tacallumihi, weliba haddana dadka inuu ku tirtirsiiyo oo uu ku buraarijiyo Qur-aanka barashadiisii. Idaa ra'aa minhum icraadan, hadduu dadka ka arko Qur-aanka inay ka jeesanayaan u arko, inuu dadka ku tirtirsiiyo waayo. Wa cadama raqbihi raqbatin, macnaha wa cadamu raqbatin, rabitaan la-aan dadka inay ku jirto markuu arko, inuu dadka ku tirtirsiiyo. Marka fa xaafidu lqur'aani, qofka xaafidulqur'aanka alxaqiiqiyi, qof xaafidulqur'aan oo xaqiiqo ahayn iyo qof xaafidulqur'aan oo xaqiiqo ah. Marka qofka xaafidulqur'aanka oo xifdigiisa Qur-aanka xaqiiqada yahay, huwa alxariisu calaa tacliimihi, waa midka ku dadaalaya Qur'aanka tacliimtiisa dadka la baro. Xaafidulqur'aanka dhabta ah waa midka Qur'aanka dadka baritaankiisa ku dadaalaya. Wain waa yahay, wa in acrada annaasu can dalika, dadka hadday rabaan ha iskaga jeesteene, asaga kama haraayo dadka siduu Qur-aanka u bari lahaa oo dadka u xifdisiin lahaa. Walaysa huwa bidalika aladii idaa ataahu annaasu callamahum. Macnaheedu ma aha qofka xaafidulqur'aanka xaqiiqada ah ma ahan qofka dadka intay isaga soo raadsadaan, intay dadka ka soo raadsanaya inuu sugo ma aha. Marka waxaa la rabaa qofka xaafidulqur'aanka ah oo xifdiga Qur-aanka xifdinayana ay xaqiiqo tahay, waxa waaye xaafidulqur'aanka dhabta ah waxa waaye midka mar walba ku dadaalaya dadka Qur-aanka inuu baro ku dadaalo. Kow, hadday rabaan dadka ha ka jeesteene, asaga inuusan fadhinin can daalika. Macnaheedu ma aha waxa waaye arrinkaasi ilaa dadka ay ugu imaanayaan, markay dadka i imaadaan baan barayaa, macnaheedu ma aha. Wa in lam ya'tow tarakahum, macnaha hadday dadka u imaan waayaanna inuu iskaga tegaayo ma aha. Qodobka shanaad, waxaa habboon qofka xaafidulqur'aanka an yakuuna shaamatun fi nnaasi. Waxa waaye qofka xaafidulqur'aanka waxaa laga rabaa inuu dadka dhexdooda markuu dhex joogo inuu bar oo dadkao dhan laga wada arkaayo inuu yahay, shaama bar inuu yahay. Dibigaasi madow waxa waaye waxa yar oo tinta cad ku taalo waa bar cad waayo. Dadka oo dhan marka waa inuu bartaas oo kale inuu u ahaado waayo. Mutamayizan fii ficlihi wa qowlihi, inuu qofkaasi xaafidulqur'aanka ah inuu mutamayis ahaado oo dadka kaga soocon yahay, ficilkiisii dadka uusan la mid ahayn, qowlkiisii dadka la mid ahayn. Wa qudwatun saalixa linnaasi, qofka xaafidulqur'aanka waxaa laga rabaa inuu dadka oo dhan u noqdo dayasho wanaagsan, dayasho wanaagsan. Waxaa kaloo la yidhahdaa yantaficuuna bisimatin wa hadyihi qabla intifaacihim bitacliimihi. Yantaficuuna, qofka xaafidulqur'aanka dadka way ku intifaacayaan bisimati, calaamadiisii, waxa waaye muuqaalkiisay ku intifaacayaan, wa hadyihi, hanuunka Ilaahay uu hanuunsan yahay Ayay ku intifaacayaan qabla intifaacihim bitacliimihi, intaysanba ku intifaacin barashadiisii Qur-aanka, macnaha inuu Qur-aanka uu baraayo. Fa idaa kaana xaafidu alqur'aani bi haadihi almuthaaba, haddii qofka xaafidu Qur-aanka tilmaantaas uu leeyahay, intafaca bihi nnaasu, dadkao dhan way ku intifaacayaan. Wa kaana khaasan waxa waaye lahu calaa tacalumi alqur'aani waalcamalu bihi. Wuxuu noqonayaa waxa waaye qof khaas ah dadka Ilaahay ahlullaahi oo khaas waaye. Waxa waaye dadka Qur-aanka waxa waaye dadka bara, waxa waayena kuwana camal fala. Wain lam yakun kadalika, hadduu saas noqon waayo, kaana ka gayrihi min annaasi, dadka kale unbuu la mid noqonaya. Haddii intaasi laga waayo, dadka kale unbuu la mid noqonaya. Walan yantafica bixifdihi, Qur-aanka xifdigiisana laguma intifaacayo. Walan yantafica annaasu minhu, dadkana kuma intifaacayaan. Kaanat waxay ahayd tilka bacdu alwasaaya, taasi waxay ka mid tahay dardaaramada oo loo dardaarmay liahli lqur'aani, dadka ahlu qur'aanka ah. Waxa waaye waxaa kaloo la yidhahdaa suqtahaa calaa sabiili iijaaz, waxaan u soo aruurinay waxaani calaa sabiili aliijaaz, macnaha si kooban un waay. Walaakin yadkhulu taxtahaa, waxa waaye dardaaramadaani oo kooban aan sheegnay waxaa dhexdiisa soo gelaya alkathiiru min almacaani, macaani fara badan ayaa dhexdooda ku jira. Waalcaaqilu, marka qofka caqliga leh waa kuma? Qofkii man intafaca bilqaliili. Qofka caaqilka waxaa laga wadaa qofka wax yar ku intifaaca, wa qaadahu dalika ilaa ficli lkathiir, oo marka wixii uu ku intifaacayna oo waxa waaye ficil wanaagsan oo qofka uu la yimaado. Marka taas marka waxa waaye qaybtaanna waxa waaye intaas ayaan ku joojinaynaa. Waxaa maadaama Qur-aanka inaan la noolaana aan rabno, waxa waaye waxaan ku xijin doonaa suurado iyo aayado gaar ah oo fadli gaar ahna. Waxa waaye casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharixi doonaa. Qaybtan halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.